Soo jeedinaya bulshada waan isu xilqaamay, waananu hogaaminayaa, farantana waa tegaya. Ninkii naf jecele Hargeysa ku raaxaysan lahaayo, anigu waxaan diyaar ahay inaan hogaamiyo ciidanka. Aljazaau min jinsi alcamal. Jawaabta aan bixinaya waa jawaabtay Dhulbaanta bixiyeen. Nabad haddaa idinka waayo, idinka baryi maayo, waa iska kin difaacaya, cudud baadaan idinkala hormaraya. Habar Jeclaan waxaan leeyahay garabkayga haysa. Duulkii Habar Jeclo aan dhamayn jilibkii reer Daahir waa tii laysu daadsaday barqadii daanta qararoode. Dabka qoleba waxay haysataiyo diiradluu hadalye dulaan waa baxshaa Dhulbahantii orodkana kama dawoobaane. Durba faqasti waa tii kacdiyo dabaqubjiile. Salaadiinta bariga Somaliland oo bulshadu ay u dooratay masiirka beelaha beesha Habar Jeclo oo loo igmaday, waa kaalintii laga filaayey badankoodu way gabeen. Iska daa inay gabeen, xataa uma dhowa ama kama muuqato bulshada koofiyadaha u xidhay ee salaadiinta ka dhigtay, maslaxadoodii kama dhex muuqato. Tusaale ahaan, salaadiintu inkastoo waqti badan ka soo wareegay, waxay bulshada la qaateen ama go'aamiyeen ama ku dhawaaqeen dagaal iyo inay naftooda difaacaan. Difaacu mindi mindi ku taag maaha. Wax alla wixii uu mutaysanayay qofku isku difaaci lahaa ee cirdigiisa iyo sharaftiisa uu ku ilaalin lahaa ayaa laga rabay. Iyagoo dee bixin maayaane inay bulshada ka soo qaadaan oo ku dhawaaqaan oo iclaamiyaan oo waqti kulmayaan. Arrintaa way dayaceen. Bulshada dhiiggeedina wuu socdaa, bulshadaydu way dhiig baxda. Dhaliisha ugu weyn waxaan saarayaa salaadiinta oo dayacay kaalintii ama dagaalkii ay ku dhawaaqeen. Inamo 20 jir ah ayaa jooga dagaalkii ku jira, suldaankiina dacaamkuu fadhiistay, hudheel buu ka furtay Hargeysa. Arrintaasi nama deeqdo. Anigu waxaan ahay suldaan ugaas isu magacaabay iskii markuu dayac arkay salaadiintu inay dayacayaan bulshadii. Weli sandaladaydu waa qabyo, maaha mid aan ku doonayo in aan ku shaqaysto ama bulshadayda aan ku kala qaybiyo. Anigoo Habar Jecla dhammaanteed ka hadlaaya, dayacu wuu idiin wada muuqda. Suldaankiinina dacaamkuu fadhiistay ama hudheel bay ka furteen Hargeysa qaar ka midi. Waxaan soo jeedinayaa bulshada waan isu xilqaamay, waananu hogaaminayaa, farantana waa tegaya. Ninkii naf jecele Hargeysa ku raaxaysan lahaayo, anigu waxaan diyaar ahay inaan hogaamiyo ciidanka. Wixii ka dhiman inaan ka helayo Habar Jeclana waan hubaa. Habar Jeclo tignikay u baahan tahay, lacagna way haysataa. Waxaan soo jeedinayaa in shacabku uu isagoo midaysan masiirkiisa iyo aayihiisa ka tashado oo Habar Jeclo ay go'aan deg dega gasho oo dagaalka hanti la geliyo. Waa ninka noo bu'aya ee Dhulbahanteenna laga hahayaa. Taariikhda haddaad dub u raacdaan, gabay baa jiray dheeg tiriyey nin ciidagalaayo. Wuxuu ahaa, haddii aanan ku fogaan hadalka, duulkii Habar Jeclo aan dhamayn jilibkii reer Daahir waa tii laysu daadsaday barqadii daanta qararoode. Dabka qoleba waxay haysatiyo diiradluu hadalye dulaan waa baxshaa Dhulbahantii orodkana kama dawoobaane. Durba faqasti waa tii kacdiyo dabaqubjiile. Waa ninkan shalay eryanaya maanta inuu eryadaa maa haddaba. Nabadna way diideen oo horay u diideen, maantana ciddii nabadda lala qaadan lahaa ima muuqato. Suldaankiina nabad buu ku meeraysanaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Jawaabta aan bixinaya waa jawaabtay Dhulbaanta bixiyeen. Nabad haddaa idinka waayo, idinka baryi maayo, waa iska kin difaacaya, cudud baadaan idinkala hormaraya. Habar Jeclaan waxaan leeyahay garabkayga hayso. Qodobkaa intaasa ku dhaafay. Qodobka labaad, xukuumaddii ay ku dhawaaqeen salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddida beesha bariga Somaliland iyo taageeradii aanu bixinnay, waanu waajibkeedii waanu gudanay. Suldaankii nagu matelayeyna naguma soo warcelinin. Annagana xukuumaddu weli waxa ay ku dhawaaqaysaa namay qancin. Kaamaanaan filayn sidan, Cabdiraxmaan, kaamaanaan filaynin, kumana qanacsanin. Markaan ugu liidanno waanu kaa aamusaynaa, waayo xukuumadda annagaa dhisnayo. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa inaan weli albaabadaadii, anigu waxaan ahaa ninkii ugu gabayga badnaa, suldaan gabiyo Habar Jeclaay ma jiro, ninkii ugu gabayga badnaa ee ugu hadallada cadcadaa baan ahay. Weli albaabkaaga nalagama furin, madaxweyne. Arrintaana kaamaanaan mutaysan. Qodobka saddexaad oo xukuumadda ku saabsan, saddex macjar baa ka furaa magaalada Berbera. Hal macjar baa labadii macjare kale iyo saddex nin oo Ciise Muuse ay awooddooda isugu geeyeen, uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xooluhu, oo weliba la sheegayo inuu sheer ku leeyahay macjarada mid ka mid a. Anigu ma huban, laakiin sidaasaan maqlayo. Waxaan leeyahay xukuumaddu iyadaa ka mas-uula dalka iyo dadka. War SNM waxay isu wadataa dee dadkaan ugu soo halganayo yiri diidnayo iska dhicin, nin shacabaanu dooran. Dee madaxweyneyaal xafiis inaan adkeentay oo wasiiri madaxa iskaga kaayo taagin, taana u dulqaadan mayno in macjarka Habar Jeclana xidhnaado, macjarada kale kalena shaqeeyaan, taana ma aqbalayno. Dagaal baanu ka xignaa, afkaanu ka dagaalamaynaa, gacantana haddii ay gaadho oo dee naloola yimaado oo awood naloo isticmaalo, dee niman isdifaaca baanu nahay oo aan cidna u joojin. Xukuumaddana waxaan leeyahay, wasiirka xanaanada xoolaha fiiro gaara, qoraalladu noo soo qoray iyo hadalladu nagu yidhi inta midna lama deeqin. Madaxweyne, macjarkaa beeshaydu leedahay isagana dad baa leh, agoon baa leh, iyagu khilaafkoodu waa walaalo. Yaan mashruuc laga dhiganin wax aan meesha oolin. Iyagaa wadale, ha u shaqeeyo agoonta, macjarkeedu ha shaqeeyo. Taasina waa wargelin. Ninkaa wasiirkaana waxa aanu haynaa rag shir jaraa'id qabtay intaanu soo bixin go'aamadiisa xadhigga intaanu gaadhin, rag baa noo sii sheegay oo yidhi waa la xidhayaa macjarka. Xog markaa markii dambe qoraalkiisu soo baxay baanu ogaanay wixii naloo sii sheegaya oo raggii noo sheegaya aanu codadkoodii hayno ama miidiyaaba ay ku jiraan inay arrintaasina dhab tahay oo ay arrintu wasiirka iyo dowladda cid kale ay ku garbinaysay in la xidho macjarka, kuwa kalena ay furnaadaan. Asalaamu calaykum waraxmat.